Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha iyo Wasaaradda Haweenka Soomaaliya oo taageero ka helaya hay'adda AISA ayaa maanta Muqdisho ku qabtay dood ku saabsan doorka odayaasha dhaqanku ay ka qaadan karaan xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Doodan oo maanta furantay muddo 2 maalin ahna socon doonto, ayna kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda haweenka, aqoon-yahano, haween iyo odayaal dhaqan, ayaa waxaa si weyn looga doodayay doorka odayaashu ka qaadan karaan xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ah. Waxaana mas'uuliyiintii dooda qaybta ka ahaa la weydiiyey su'aalo, iyadoo dhankooda ka jawaab celiyey.
Sidee marka looga dhabeyn karaa in qoondada dumarka loo qeybiyo, dumarka qoondadooda in gooni looga dhigo, la dhaho kuraasta qoondada 30-kii si 30% ha laga dhigo? Sidee lagu soo saari karaa marka haddii dumarkii iyo rag la tartamayaan, kuraasti shalay dumar ku fadhiyay maantana ay rag ku fadhiisanayaan?
Maalin walba ayaan u taaganaha annaga inaan dowlad goboleedyada iyo meel walba aan tagno oo gabdhaha siday u soo baxayn aan ogaano. Hadda gobolka Banaadir ayay nooga bilaabatay, wixii kaleentoodoo dhimanna waa la helayaa insha Allahu. Waxaan leenahay wasaaradda haweenka haddaan nahay, dadaalkeenna meel walba inaan ka muujino oon wadno haddii Ilaahay yidhaahdo wacyigelinta iyo maxay ahayd kootada haweenka iyo siday wax u socdaan inaan dhaqdhaqaaqeeda aan samayno.
Doorashooyinkan gaagaaban oo meelaha laga soo riixayo laga baxo oo qof iyo cod ay gaarto degmooyinka iyo tuulooyinka iyo meel walba la sii aado. Mar walba ma waxaa laleeyahay beel caalam iyo oday hebelow iyo maxay ahayd doorashadeenii qoondadan hanoo dhigo, mise gabdha siyaasadoodii banaanka keeni kara oo awooddoodii banaanka soo dhigta, ragga competition la sameeyay ayaa la imaan doontaa.
Habraaca hadda waxaan is leenahay upper house oo aqalka sare hadda doorashooyinka lagu gudbiyo 27 oo 27, 27%-na lagu guuleystay oo xildhibaanaha aqalka sare. Rajo weyn waa leenahay oo gobol ahaan anagoo dowlad ahaan aan ka hadlayno on behalf of Prime Minister, wasaaradda haweenka.
Dhanka kale, Suldaame Axmed Cabdi oo ka socotay haweenka gobolka Banaadir iyo Safiya Cabdiraxmaan oo ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sharaxaad ka bixiyey doodda waxa ay ku saabsaneed iyo waxa ka soo baxay.
Guddiga doorashooyinka FIID iyo SIID waa u hambalyayhaa, xafiiska ra'iisul wasaarahana waa u hambalyayhaa, wasaaradda haweenkana waa u hambalyayhaa dadaalka ay muujisay ee guddiyaasha la dhisay ee u dadaalayo haweenka, u doodayo, geed dheer iyo geed gaaban u fuulayo. Waa u hambalyaynayaa gabdhaha. Waxaan idin leeyahay ha la dadaalo, doorashadana ha la galo, annakana meeshaad tagtiin waa idinkaga daba imaanaynaa.
Maanta barnaamijka iskugu imaana waxay tahay doorka doorashada ka qayb qaadan karaan odayaal dhaqameedyada Soomaaliyeed ee haweenka kootadooda, si ay maxaa la dhahay ugu baraarujin lahaayeen. Barnaamijkan waxaa soo abaabulay AISA oo kaalin weyn ka qaadatay in ay noo dardargeliso noona maxaa la dhahay wax badan nooga faa'iideyso sida barnaamijkan aan ku qaban lahayn. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij si weyn ay uga heleen maxaa la dhahay dhalinyarada iyo ururada bulshada Soomaaliyeed ayna u soo dhaweeyeen.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iideystay islamarkaana ka qayb galay doodda ayaa ka warbixiyey waxa ay ka faa'iideen iyo waxay uga dhigan tahay doodani.
Shirkan ay iskugu imaanayeen ururka xafiis ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha, kaasoo oo gacan ka helayay ururka AISA. Koley waxyaaba badanaa lagu falanqeeyey oo dood wadaag u badnaa. Waxyaabaha laga hadlayana waxaa ka mid ah waxay ahaayeen qayb qaadashada haweenka ee arrimaha doorashooyinka, taasoo dee aada muhiim u ah oo la rabo in la isweydiiyo. Marka koley dood wadaaggan waxyaaba badan, fikrado badanaa la isweydaarsaday, waxayna u badnaayeen waxyaabo mataqaanaa lagu fududeynayo in haweenka ay ka qayb qaataan doorashooyinka sanadkan. Koley marka horena way ka qayb geli jireen, laakiin sidii si ka fiican oo kale inay uga qayb qaataan, laguna taageero waxyaabihii mataqaanaa caqabadihii ka hortaagnaa awalna ka hortaagnaa jiran laga hortago.
Maanta waxaan kasoo qayb galnay barnaamij ka dhacayo Jazeera oo looga hadlaayo qoondada baarlamaanka ay ku leeyihiin haweenka. Waxaa soo qaban qaabiyey barnaamijkan xafiiska wasaaraha iyo wasaaradda haweenka oo ka helaya taageera hay'adda ISAR. Waxaana looga hadlay qodobo aad u waaweyn panelka, sida waxaa fadhiyay Maama Xaliimaan ka xusi karaa. Qodobada looga hadla waxaa ka mid ahaa in haweenka ay helaan qoondadooda sida ay u awoodi lahaayeen ee ku helaan. Wax badanaan ka faa'iidnay, aad ay u mahadsan yihiin.
Waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda haweenka oo ay taageero ka helayaan hay'adda AISA. Waxaan ka faa'iidnay wallahi waxyaalo badanaa laga faa'iiday, yacni Qaabkii qoondada haweenka looga horumarin lahaa, qaabkii wax loo raadin lahaa iyo waxaa laga hadla waxyaalo badan. Marka waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oo aan goobjoog ahaado maanta.
Hay'adda AISA ayaa inta badan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobollada dalka ku qabato doodo ku saabsan doorashooyinka, qoondada haweenka iyo dadka naafada ah, waxaana la filayaa in maalinta berrita ah doodan Muqdisho lagu soo gabagabeeyo. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ida isoo cus ani u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna akhbaar farxad lahan kuwa hayaa ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana haya haya farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado.